Jigjigaan ka imid. Xalaqaadka xernimada ee Jigjiga ka jira Maka kama jiraan. 7 sanan xeru ka ah. Wiilasheenna 20 iyo dhowr jirrada umahatusitaha akhriya. Sacuudiga yaa umahatusita akhriya? Away nimankii reer Jaamica Alislaamiya? Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad yaa labeeya? Ii sheega. Ibnu Caqiil iyo Alfiyaha ninka bartay inayna u aqoon jirin nin naxwo yaqaana. Waxaan ku yidhi, "Maxaad akhriyi jirteen?" Wuxuu yidhi, "Ashmuuni iyo Xaashiyatu Sabaan baa la akhriyi jiray." Wuxuu noo yimid annagoo faraa'idka maardiiniyada akhriyayna. Markaasuu yidhi, "Maardiiniyada maxaa idin garab dhigay? Shunshuuriyadii away?" Asmaadaa dad badan baa laga yaabaa inaysan garanaynin. Waxaynu nahay dad aad u qiimo badan, laakiin waxooda laga indhasaabay, isma arkaan. Soomaali waa dadka mara qaada. Annagu Sacuudigaanu aadnay, cimaamad cas baanu ka soo qaadnay. Qolyo Soodaan aaday, iyaguna maryo kaley soo qaadeen. Kuwa Baakistaan iyo aaggaa u kacay maryay soo qaadeen. Kuwa Yaman u kacay macawistii Yamantay soo qaadeen. Mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan hadalkayga ku soo hormarinayaa arar aynu isku baraarujinayno. Horta innagu waxaynu nahay. Hadda waxaan ka warramaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici raxmatullaahi calayh. Waxaan u malayn Shariif Calawi unbaa iga xigsan lahaa hadda hadduu joogo inteenna madasha fadhida, waayo markaska xarunta cilmiga aan ku akhrinayaa yaa nugu magac darray oo la dhahaa Markasu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici liitqaani alculuum asharciya oo Jigjiga ku yaalla. Mu'asasadana iyana isagaan ugu magac darray oo waxaan u bixinay Mu'asasatu Limaam Zaylici. Nairobina eegaanu soo gallay. Marka barasho wanaagsan reer Nairobi. Intaa kadib, innaga markii aad udorosto dadkeenna, waxaynu nahay dad aad u qiimo badan, laakiin waxooda laga indhasaabay, isma arkaan. Soomaali waa dadka mara qaada. Annagu Sacuudigaanu aadnay, cimaamad cas baanu ka soo qaadnay. Qolyo Soodaan aaday, iyaguna maryo kaley soo qaadeen. Kuwa Baakistaan iyo aaggaa u kacay maryay soo qaadeen. Kuwa Yaman u kacay macawistii Yamantay soo qaadeen. Inta Yurub iyo Ameerika iyo dhulalka u kacdayna maryaha unbaa isku ege, waddan walba maray ka keeni lahay dadka. Marka horta nugeyl fikir meeshaynu ka joogno mara qaadaynuna agoobay nin mara qaaday fikir qaad. Ummadaha kale hadda aan la joognay, Afrikaanka, waxaad arkaysaa qaarkood maryo jawaana iyagoo qaba, laakiin ku faanayo oon ka faanaynin maradooda, oo maradoodu macnolo leedahay. Laakiin innaga maradeenna waa laynaga qariyey. Nin maradiisa laga qariyey cilmigiisa maxaad u malayn? Marka cilmiga waxaynu nahay ummad fac dheer oo culuumta sharciga ku fac dheer. Kitaabkan hadda qiraa'aadka ah, meel Qulunquul la dhaho intiina garan baa iska yaroo baadiye ah, sheekh joogi jiray baa qoray oo imaamkeenna hadda aynu madashiisa u fadhinno. Agagaarka Xudur ilaa magaalada Saylac, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Herar iyo Jigjiga, ilaa Makabay rixladiisa cilmiga iyo xernimadiisa iyo sheekhnimadiisu waa isku xidhan yihiin. Waa sheekhii xertii caanka ahayd ee la dhihi jiray xerta Ulamadow, oo magaceeda culimmadanadu dhihi jireen Udamadow buu ahaaye, Ulamadow ma ahayne. Caamadaa ku caayi jirtay rafaadkii diinka ay u marayeen baa caleentii iyo midhahay cuni jireen. Marka Udamadow baa loo bixiyo. Waa maxay? Waa saxara madow wey. Markaasaa jaa'ise cilmi ahba loo bedelay oo la yidhi Ulamadow baa la dhahaa xerta. Waa sheekha isagoo kabtaa jooga. Waxaan in badan ku celceliyaa oon dhahaa, war niman yahow, culuumta taariikhdeenna xalqado maqan baa jira silsiladda cilmiga, waayo dad taariikhdooda qoran ma nihin. Haddii aan in yar dib ugu noqdo Soomaalida, laba imaam oo kale oo Zaylici la dhahaa jira. Alimaam Fakhrudiin Zaylici, kitaabka la dhaho Fiqiga Xanafiga Tabyiin Alxaqaa'iq Sharxu Kansi Daqaa'iq, fiqhiga Xanafiyada imaamka loo daba fadhiyo waa wadaad reer Saylaca weeye. Masar buu tegey. Culamaa u taraajim hadda markay u tarjameeyeen imaamkaa, hal sheekh oo Masaari ah ama Carabta ah uu cilmi ka qaatay waa la waayey. Cilmigiisoo dhan wuxuu kala yimid Zaylac. Waxaa kaloo isna Zaylici la dhahaa Alimaam Jamaaludiin Zaylici, imaamka cilmiga xadiiska isna loo daba fadhiyo ee kitaabka ugu qiimaha badan ee takhriijka axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam qoray. Ilaa maanta kitaab la mida lama hayo. Nasbu Raaya fi takhriiji axaadiisi Hidaaya baa la dhahaa. Isagoo yar baa Zaylac laga kaxeeyey. Dadka taariikhda iyo sooyaalka iyo taariikhda cudoon ee quruxda badan leh, qaybo badan oo ka mid a waxay aaminsan yihiin oo ku dhihi eegga cilmi hebel sheekh hebel baa ugu horreeyey nin akhriya. War wuu ugu horreeyey hadhihina, cilmigii oo yar damay buu nooleeyey dheh, ee hadhihin isagaa ugu horreeyey, waayo ummaddan ummad taariikh fog lahayd bay ahayd. Sacuudigaanu aadnay, kitaab naxwo aanu aragnay, kitaab waxaanu aragnay la dhaho Cawaamiluljurjaani oo aad u qiimo badan. Ayaan badanaa ninkii kitaabtaa Soomaali tusaanu dhihi jiray. Wadaad baadiyaha Soomaaliya joogi jiray oo nadmiyey baanuba aragnay. Ibnu Caqiil iyo Alfiyaha ninka bartay inayna u aqoon jirin nin naxwo yaqaana. Waxaan ku yidhi, "Maxaad akhriyi jirteen?"
Wuxuu yidhi Ashmuuni iyo Xaashiyatu Sabaan baa la akhriyi jiray. Wuxuu noo yimid annagoo faraa'idka maardiiniyada akhriyayna. Markaasuu yidhi, maardiiniyada maxaa idin garab dhigay? Shunshuuriyadii awey? Asmaadaa dad badan baa laga yaabaa inaysan garanahaynin. Wuxuu noo sheegay sheekh isna sheekhyadaa ka mid ahaa, uu sheekhiisii ka soo wariyey, Sheekh Cali Jawhar, caalimkii weynaa, wiilkiisa oo Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar ah, aabbihii uu ka soo wariyey, aabbihiina sheekhiisii ka soo wariyey, in sheekhaasi kitaabka Muqnilabiibka la dhehe naxwaha ugu weyn inuusan u qaadan jirin kitaab ee Ajruumiga iyo Muqnilabiibku isku mid u ahaayeen. Xawaashiba waxaan ka hadlayaa 1950-kii baan ka hadlaya, ka hor kama sheekaynhayo. Saasaynu ahayn taariikhdaa iyo sooya. Waxaa la yidhi kitaabka Masar lagu daabaco Jigjigu yaallay. Sheekh Cali Jawhar oo hadda culimmadeennii Soomaaliyeed ka mid ahaa, jannadii Allah ka waraabiyo, hal sheekh yaa wuxuu kulmiyey Makatulmukarama, askarta xaramka ilaalisuu madax u ahaa, waa Sheekh Cali Jawhar. Makuu ka soo tegey, Zabiid buu yimid, fiqhigii Shaaficiyada iyo kitaabka manhajka buu ka soo qaaday. Waaya, waa diyaar wey. Marka Maka iyo Yeman iyo Xamar iyo Galbeed iyo Ardulxabash, intaasoo cilmi ah hal nin baa soo qaadahayay. Markaasuu meel la fadhiisanayo, xertu hoos fadhiisanayay. Xadaaraddii iyo cilmigii iyo xawaashiyadii iyo mutuuntii ay yaqaaneen wadaadada maanta joogaa ma hayaan. Maanta haddana in la iskeen tusaynu u baahan nahay maanta lafteeda. Anuu Jigjigaan ka imid, xalaqaadka xernimada ee Jigjiga ka jira Maka kama jiraan. 7 sanan xeru ka ah. Wiilasheenna 20 iyo dhowr jirrada umahatusitaha akhriya. Sacuudiga yaa umahatusita akhriya? Awey nimankii reer Jaamica Alislaamiya? Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad yaa labeeya? Ii sheega. Magaalada umahatusita laga akhriya ii sheega. Umahatusita dhammaan haya, kuwa aan dhammaanin baa jira. Mutuunta Jamculjawaamic iyo Sharxulmaxalli xaggee laga akhriyaa? Usuululfiqiga Ibnu Caqiil iyo Khudari xaggee laga akhriyaa? Maantana isma aragno. Taarikhdeennii horaa kasii cajabsanayd, lakiin maantana sha'ni baynu leenahay, lakin laynama tusin. Allah ina tuso. Culimmadeenna iyo qudwada kuwii ku daydana Allah inaga yeelo. War badan iyo hadal badan baa igu jiro, waan duryami lahaa, lakiin xaaladdan arkaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, jannadii Allah ka waraabiyo, yaa dhihi jiray, niman yahow af laba daan leh yaan hadal badaynayn. Marka meelo kale aan insha Allah ku goodlan doonaa oo madal kale ah, hadduu Ilahay idmo, oon kaga warrami doonaa sooyaalkeenna. Barnaamij aan wadnaa jiro oo la dhaho Raadraac, oo culimo waaweyn aan ku waraysannay. Sheekh 105 sano jira ugu weyn. Waxay sheegahayaan iyo waaqic aynu ku sugannahay isma laha. Cilmiga maanta muuqiisii baynu haynaa, dhuuxiisii ma hayno. Marka Ilaahay waxaynu nahay hayna garansiiyo, kuwa isku tashado oo magacooda iyo maqaamkooda kor yeela Allah inaga yeelo. Markaad dhahdo waa'ika unbaa lagu dhihi wakukaa ahe. Allah idin barakeeyo. Salaam.